Mashruucan waxaa lagu dhahaa afka qalaad Universal Health Coverage. Af Soomaali haddaan u rogno, waxa waaye tubta qaran ee loo caafimaad loo dhan yahay. Micnihiisa waxa waaye qorshaha uu yahay 2019-ka ilaa iyo 2023. Universal Health Coverage ama tubtan qaran ee loo dhan yahay ee caafimaad dhan la siinayo waxa waaye in qofka muwaadinka ah, Soomaaliga ah, hooyada, dhallaanka, qofka weyn, qof kastoo Soomaali ah uu xaq u leeyahay inuu helo adeeg caafimaad oo tayaysan oo aanan culaab dhaqaale qofka bani aadamka saaraynin. Waa qorsho aad iyo aad waxa u ah u culus, laakiin faa'iidadiisa ay tahay wax marka sida ugu dhaqsaha badan la heli doono. Maxay tahay? Waxaad arkaysaa Soomaaliya dadka masaakiinta ah ama dad aanan awoodin mararka qaarkood inay caafimaad ku bixiyaan qarash aanan aad u yarayn, taasoo u keeni karta familkii, hooyadii iyo caruurtii iyo familkii guud ahaan culays dhaqaale oo aysan ka bixin inay ay saar. Mararka qaarkood waxaan aragnaa hooyooyinka qaarkood inaysan doonanin caafimaadka asaasiga ah, ayagoo xitaa mararka qaarkood aanan heli karin $2 oo daawada ay ku gadanayo. Taas waxay keenaysaa hooyooyinkii iyo dhallaankii yaraa inaysan raadsanin xarumihii caafimaadka aysan tegin. Waxaa waaye qorshahan qorshe daryeelaya qof kasta oo Soomaali la leeyahay, qofna inaanan bannaanka gadaal looga tegin, uusan culaab daraaddeed lacag inuusan uga harin inuu raadsado adeegii caafimaadka. Adeegga caafimaadka sidiisa waa wax xuquuq aadami ah oo qofka bani aadamka uu leeyahay. Waa ku waajib dowladda inay ka fekerto qorshaha ay ku gaarsiin lahayd muwaadiniinteeda caafimaad asaasi ah oo tayo leh oo dhammaystiran uu ka raadsan karo meeshuu asaga doono, ma aha keliya meeshii loo tilmaamo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waxaa nagala shaqeeyo on aad u mahad celinaya WHO, xafiiska caafimaadka ee adduunka qaranka. Maanta waxaan ku aadinay xafladan daahfurka ah ee ka dhacaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha regional directorka ama ninka mas-uuliyadda ka haya WHO hay-adeeda EMRO region ay ka tirsan tahay East and Mediterranean region WHO madaxda ka ah. Ninkaas waa nin Cumaani ah, la doortay sanad ka hor. Waxyaalo uu ballan qaaday waxay ahayd inuu Soomaaliya si degdeg ah ku yimaado, isagoo u kuurgalaya caafimaadkeeda iyo waxyaalaha la qaban karo. Waxaan ku aadinay joogitaankiisa. Wuxuu aad iyo aad ugu ololeeyaa health for all, wax la leeyahay by all, caafimaadka in qof walba uu helayo, qof walba la siinayo. Marka waa ku rajo weynaha insha Allahu tacaala.